Horta waxaa nasiib darro ah ururkii IGAD oo loo aas-aasay macnihiisuna ahaa inuu yahay urur iskaashi dhaqaale oo shan dowladood ama lix dowladood oo East Africa degan ama Afrikada Bari degan loo aas-aasay oo hawshiisa ahayd, inuu maanta aad moodo inuu isu bedelay urur siyaasi, urur military, urur qabaa'ilka Soomaalida ka mid ah, oo yacni uu ururkii IGAD maanta uu labisan yahay isaga oo IGAD qaba oo dusha ka qaba, in uu maanta u muuqdo inuu yahay urur qabiil ka mida qabaa'ilka Soomaalida. Horta arrintaas arrin la yaab la weeye. Qof Soomaali ahaa meel ku qoray baan arkayay shalayto oo su'aal la yaab leh dadweynaha weydiiyey oo leh, war horta waxaa isweydiin leh buu yiri, saas inuu u qoray baan u malaynayaa, war waxaa isweydiin leh horta goormaa IGAD ka mid noqotay qabaa'ilka Soomaalida? Ina Afey reer buu masalaa, reer buu magaciisa ku hadlaa, dembi ma ahan oo xaq buu u leeyahay in uu maaragtay reerkiisa amase qabiilka uu ka dhashay in uu arrimahooda ka hadlo oo uu ma garanaysaa horumar gaarsiiyo. Balse waxaa aad iyo aada u khariban oo dembi ah laga gelahayo ummadda Afrika oo dhan, Soomaalida keliya maahe, in shaabkii ururkii ka dhexeeyey lixda waddan ee Afrikaanka ah uu qabiil isu bedelo. Wax aad iyo aad darra u aweeye. Waxaa kaleeto oo nasiib darro ah ina Afey isagoo oo magac qabiil ku hadlaya in uu dowladdii Soomaaliya oo Soomaalida ka dhexaysay amar siiyo oo yidhaahdo beelo Soomaaliyeed oo shirahaya oo danahooda ayagoo ka tashanaya waa inay dowladda inta u tagto ka burburisaa oo ay maarata hawl ka gashaa oo halkaa military. Waa wax la yaab la weeye, aad iyo aad buu u khaldan yahay ina Afey, wax badan baa ka khaldan. Marka waxaa fiicnaanahay in uu ama shaadka IGAD iska dhiga meel oo uu reerkiisa usoo jeesto, xaq buu leeyahay.